Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu hadlaydno, wararkii u dambeeyey wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka soconhaya waddanka Turkiga. Xogaha cusub ee soo baxaya ayaa sheegaya in meel xasaasiya ay arrintu marayso. Etoobiya waxa ay doonaysaa in aysan laabanin iyada oo aan wadanin wax ay ku bedelatay heshiiska ay ka laabanayso, halka Soomaaliyana ay meel adag qabsatay oo ah in Etoobiya ay ka laabato heshiiskaasi. Haddaba waxaa la leeyahay keena qorsho labadaasi midna aan ahayn oo Itoobiyana ay ku helayso waxay u sheegtaa waddankii iyo dadkii ay ka imaatay, Soomaaliyana sida ay rabto waxuuna ugu suurtageli karo. Faahfaahinayaan dhegaystayaal xogihii u dambeeyey ka bixin hayna hadduu Alla idhimo. Taariikhdu waa 12-ka Ogost sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha, waa xilli dambe. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. War cusub oo hadda aynu helayno ayaa sheegaya in saacadan uu soo xidhmay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, isla markaasina hadda la kala seexday, iyada oo labada dhinac haba yaraatee wax isku soo dhowaansho ah uusan jirin. Natiijo la'aan ayaa u kala dabqaadid maanta oo dhan socotay labada dhinac xilligan lagu soo gaadhay. Hadda ayaayna wararkii u dambeeyey dadka ku sugan Turkiga ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac ay kala seexdeen oo ay suurtagal tahay in maalinimada berrito mar kale u kala dabqaadistu ay dib usii bilaabato. Balse 12-kii maanta iyo hadda oo 6 saac oo habeennimo la joogo, intaasi oo dhan ay socotay u kala dabqaadidda iyo in la helo wax un isu soo dhowaansho ah labada dhinac ayaa haba yaraatee aysan jirin wax isu soo dhowaansho. Etoobiya waxay taagan tahay annagu waxaanu u baahannahay in marinbadeedna loo ogolaado, halka Soomaaliyana ay aad uga fog tahay oy diidan tahay, leedahay wax marinbadeeda iyo wax arrimahaasi ah oo aanu ka hadlayna ma jiro. Etoobiya inay ka laaban hayso heshiiskii sharci darradaha ee gashay iyo in kale ha kala sheegto. Intaasi way cusub tahay oo ah in natiijo la'aan ay ku kala seexdeen labadii dhinac oo maanta dhan wixii la waday aan haba yaraatee wax xataa isu soo dhowaanshaha uusan jirin. Haddana warbixin ku aadan kulamadaasi oo hadda uun iyadana aynu diyaarinay, balse markii aan hadda soo gelin rabnay intan yar ee cusub ee kala seexadkayna soo gaadhay oo aan sidaasi gadaal ugaga darnay, waatan ee kusoo dhowaada. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socon haya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa meel adag maraya, iyada oo la isku marila yahay qodobada qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in la keeno hanaan looga laaban hayo heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya galeen bilowgii sanadkani ee lagu gaadhay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Inta taasi ka horeysana Soomaaliya waxay sheegaysaa in aysan ka hadlaynin haba yaraatee wax qodoba oo kale. Etoobiya dhinaceeda waxa ay doonaysaa in la caddeeyo qaab ay uga laaban karto heshiiskaasi is-afgaradka ahaa iyo waxa loogu bedelahayo, si lamid ah tii dowladdii hore ee markii Muqdisho heshiis isfaham ay ku gaadheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa xilligaasi waxay isku fahmeen in afar dekadood ay maalgashato Etoobiya kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku imaaday ama ku tegey magaalada Muqdisho sannadii 2018-kii. Balse dowladda uu hogaaminhaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo iyo Abiy Axmed dhex maray, inkasta oo Farmaajo laftiisa uu cabsaday oo si rasmi ah heshiiskaasi uusan baarlamaanka ugu gudbinin. Balse ay soo baxday markii Abiy Axmed uu ka hadlay oo si rasmi ah uu u sheegay oo dadka Soomaaliyeedna aad ay u hadleen, ayaa madaxweyne Farmaajo laftiisa uu sheegay in ay waxtar u leedahay Soomaaliya iyo Itoobiyaba in dekadaha tirada badan iyo baddan badan laga kireeyo waddankan dadka badan ay ku nool yihiin ee Soomaaliya la deriska. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inuusan jirin wax ishorfadhiisi ah oo ay sameeyeen labada dhinac oo la isaga warteelayo amaba xogta loo kala gudbinhayo iyo waxyaabaha la doonayo in ay isugu soo dhowaadaan. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa u kala dabqaadahaya, fariimahana u kala geynhaya labada dhinac. Ma jirto wada hadallo foolka fool ah oo ilaa iyo hadda labada dhinac dhex maray. Wadaxaajoodka ayaa saacado badan qaatay, welina Wax is-afgarad ah lagama gaadhin. Dowladda waddanka Turkiga waxa ay ku dadaalaysaa in isfaham guud ay kala dhex dhigto labada dhinac ee halkaasi ku wada sugan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa hogaaminaya diblomaasiyiinta Turkida ah ee dhexdhexaadinhaya ergada ka kala socota Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay toos la isku hor fadhiisto ilaa iyo inta Itoobiya ay ka laaban hayso heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Itoobiya waxa ay ku adkaysan haysaa in aysan sidaasi ku laabanin. Waxa ay ku doodaysaa inay ka laaban hayso heshiiskii Somaliland ay la gashay, balse waxa Itoobiya leedahay: waxaan u baahannahay wax aan bulshadii iyo reer Itoobiya kula noqonno. Waxaan u baahannahay in naloo bedelo oo deked ama marinbadeed dowladda Soomaaliya ay naga kirayso amaba ayna siiso. Soomaaliya midaasi gebi ahaanba way diidan yihiin waftiga ka socday, sida xogaha u dambeeyey dadkii la xidhiidhay waftiga dhinaca Soomaaliya ay sheegahayaan. Soomaaliya waxay leedahay Itoobiya waxay samaysay xadgudub aad u ballaaran, annaga oo ah laba wadan oo derisa oo xushmo iyo wax badan kala mudan. Xilligan Soomaaliya ay dagaalada ku jirta ee kooxaha argagixisada ah iyo dhibaatooyinka waddanku uu soo maray 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo islee Soomaaliya way tabar yar tahay ka faa'iidayso, ayay isku dayday in maamul ka mida maamulada dalka heshiis beenaad ay la gasho oo ay ku doonayso inay qaadato qaar ka mida biyaha Soomaaliya iyo weliba dhul berri ah. Sidaasi darteed xadgudubka intaasi la ega Itoobiya ay gashay waa khalad mar kale in ay leedahay kii hore waan ka laabane, waxaan u baahanahay haddana marin badeed oo marnaba anigu sida aan rabo ee aan wax u doonayo iyaduusan wax iigu suurtagelin ma laabanhayo. Arrintu halkaasi ayay, dhegaystayaal, maraysaa, waana meel adag. Soomaaliya dhidibada ayay aasatay, waxayna diidan tahay in marinbadeed Itoobiya loo ogolaado, heshiis lagula galo, halka Itoobiyana ay diidan tahay iyadoo faramaran in ay soo laabato. Waxaana wafdiga Soomaalidu ay shuruud oo ay ku xidheen inay la kulmaan oo ay hor fadhiistaan oo foolka fool hawsha ay noqoto in Itoobiya ay si shaacsan oo babliga ugu dhawaaqdo in ay ka laabatay heshiiskii Somaliland ay la gashay. Inta taasi ka horeysana haba yaraatee waxaynu ka wada hadlayno ma jiro, halka Itoobiyana ay sidaan sheegnayba leedahay waynu ka laabane, waxa ay noo qaban hayaan ee kale wafdiga Soomaaliya ha sheegaan. Waxaanu rabnaa in ay Soomaaliya noo ogolaato in marinbadeed ay na siiso ama na laga kireeyo. Waddanka Itoobiya waxaanu u sheegnay iyo bulshada tirada badan in ay heli doonaan bad ama marinbadeed iyo deked ay baahiyahooda iyo wixii bad markaasi kala jiray ay ka heli doonaan, taasi oo bulshadu ay naga warsugahayso. Marka bulshadii tii horena waanu laalay oo waan ka laabanay, tu dambe ama wax haba yaraadee beddelana ma wadno. Taasi suurtagal ma amana samayn karno. Waxaa suurtagala sida la sheegayo in ay xaaladdu adkaan karto oo labada dhinac ay ku kala tegi karaan. Mar kale kulankan dowladda Turkigu ay iskugu keentay Itoobiya, waxa ay iyadu mar walba go'aankeedu uu yahay in ay hesho marinbadeed oo marna aysan laaban haynin ilaa iyo inta ay ka hesho. Marka Soomaaliyana aad ayay u fog tahay. Dowladda Turkigu tallaabada ay qaadi doonto lama yaqaano, waxaana laga yaabaa in shirka lasoo gebagabeeyo iyada oo xaaladdu sidaasi ay u adag tahay oo labada dhinac oo mid walba halkiisa taagan yahay. Go'aanka hadda waxaa iskale dowladda waddanka Turkiga, maadaama oo mid walba labada dhinac go'aankiisii la ogaaday, meel dhexda oo la iskugu keeno oo Soomaaliyana ay kaga soo tagto, Itoobiya ha ka laabato, ha ku dhawaaqdo, nabadna aan sidaas ku kala tagno, ay Soomaaliya qorshaha ay wadato iyo go'aanka ay kaga soo dhowaato, Itoobiyana in bad ay hesho mooyeen in aysan tegaynin ay kaga soo dhowaato. Wax intaasi u dhexeeyo oo la iskugu keeni karo ayaan jirin oo la raadinhayaa oo laleeyahay ha la helo. Taasna way adag tahay sidii lagu heli karo. Marka arrintu halkaas ayay, dhegeystayaal, maraysaa. Wixii kale dheeraad ee kasoo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.